Saaraa ta kalena dee siraad ka haysaa. Haa, anaa runta kuu sheegaye, labada ku ag fadhiya midna habeen walba sariirta idiin saaranta oo idiin qalan tahay. Dee tibxawaash baad habeen walba la dul fadhidaan oo aad, maxaan ku dhahday, madaxa kaga garaacaysaa. Midina dee siraad ka haysaan oo halka taa ku wadaan baa tanna kusii wadaan. Annaga laakiin dee anaa soo jooga TikTok oo xaadir ah dee, oo wallaahi sida idiin soo noqonayo daaqad walba waxaan kuri sida unkadka soo fadhiisanaya. Haa, oo waxaan kuri mid walba halkaa tunka ku dhegayo Hawiye futa qarmuunaa, halkaa intaan ku dhegaa baan laalaadinaya mid walba. Haddaaban waxyaalaha iga soo celinaya daaqad walba haddaan soo fuulaya, dul fadhiyaya. Bal car, waa naagta dambe ka hadashaasma. Car nin la careeye ceeb uma hadhin. Car naagta dambe ee Hawiye futa qarmuuno ah, ee Hawiye uraaye ah, ee Hawiye, maxaan ku dhahdaye, cambuulo qarmuune weyne ah ee Asma ka hadasha. Wadnaa loo waayay geeli. Wallaahi waa laysu fadhiya iyo bilaahiya talaa dhaqdhaq baa haysaanay niice. Car dhilana waxaa ah Selmariyaano, Selma dhilaa dhila ah. Taasaa ninka cadaankaa lala cunaa anaa kuleh. Tanna waa shiikhad Shiix Isxaaq bay ag fadhida tusbaxa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ku agleeda. Haa, runtaan idiin sheegayaa, idoorkaa soo hadhay safka caadi u hagaajinaysaan. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigto. Qabyaalada qarmuun ee inangumeedka idinku jirta iska dhex saara. Waa haddaa idoor saxa tihiin dee, haddaa rikoodhayaal tihiin iyo kuwii faqashka harka ahaayee dee uu Sheekh Isxaaq waxaan kudhi ay SLMT ugu timi Somaliland uu Siyaad Barre wadanka kaga tegay aad tihiinna, dee ceebta iyo cayda iyo kala gurka iyo inangumeednimada iyo nijaasta waa wadaysaa. Haddaa Isaaq saxa tihiinna, heedhee, Isaaq waxa la yidhi, heedhee, Isaaq laba ka xeeran, labaduu ka xeeran yahan idiin sheegaya. Isaaq laba ka xeeran, labuu ka xeeran yahay, la isuguma tago qofka uu ka xeeran yahay. Qodob ma tahay? Isaaq qodobka kale uu ka xeeran yahay waxa weeye qof isaga ahoo leeryanaya kama hadho. Waa haddaad Isaaq bayuura tahay dee, Sheekh Isxaaq bayuura haddaad tahay oo biyihii Sheekh Isxaaqa dee. Waa haddaad Isaaqi dhaladka ahay la yaqaanay dee tahay, yaa ee ku abtirsanaya DNA-ga Sheekh Isxaaq dee ku jiray. Hadda ma aragtay walaale, safkaa toosinaysaa in adeertaabaad ku dabafaylaysaa. Kubanti kudhiigle haddaad tahay, in adeertaabaad ku dabafayle. Hadda soomaad garan? Haddaad, maxaan ku dhahday, kuwa recordingka duuba tahay, in adeertaabaad ku dabafayle. Haddaad, maxaan ku dhahdayay, qof yaroo meelaha ka naanaaleeya tahay, in adeertaabaad ku dabafaylaysaa. Saacaddaa laga bilaabay iyadaa hogaamiyeynoa ool oloftan, iyadaynu ku dabafaylaynaa, iyadaynu ku daba tukanaynaa, halkay noo jeedisaynu u jeesanaynaa. Anaa runta idiin sheegaye, habraa qabaasadaahee, habra dhilooyinka qabaasadaahee, naagaa dhilooyinka ahee, waxaan ku qabaasadaha Hawiye dul fadhiyaa, futadaa laad ka gelinaysaan, afkaa candhuuf kala dhacaysaan. Halkaa ka aragtaanba waxaan kuhi kab xaarlaa indhaa kaga dhufanaysaan. Waxaan ku ihi labada naagoodba kab xaarlaa la dhacaysaan. Isaaqo, waa haddaa caqliyad leedihiin dee iyo damiir. Naagta Iidoor iyo ninka Iidoore damiir kale baan la hadlayaa. Haa, Hodan Gabiley iyo waxaan ku ihi Canjeex waa baacsanaynaa, ma ahaane Hawiyahaasay fitada u geliyeen. Hawiyahay la joogaan maarta bay fitada ka gelayaan, kaasay la joogayaan. Halkaasaynu kaga istaaginaa, halkaa waynu babinaynaa labadaba, cadaabahaynu saa u jiirsiinaynaa, waynu jiirsiinaynaa cadaabaha, eryadkaynu ku xidhaynaa baan idin idhi. Sooma idin garan? Mid walayba waxaan ku yidhi halkay taagan tahay baad ku bakti wasaysaan. Labada naagooda dhilooyinka ahee intay inantiirad qolkay joogtay ka yaaceen, qolka Hawiye tegay, fulaynimo iyo wadnaweyne intay ka qabaan. Qolkaanu joognay eenu inantiirad dul fadhinay, inantiirada saaran baa labadiiba waayay. Naa xagay mareen naagii? Naa naagii halkan ila joogay maye? Naa naagii maye? Haddaan qolkii kasoo degay, qol kalaaba la niikinayaaba, naagaha Hawiyaabaa la dul fadhiya. Anaga waxaan shayda naayahay ma runbaa mise waa riyo? Naanagu maxay nama meegag bay qaateen hablo, ma meegag bay sitaan? Naamayaa laysaryanaya? Naabal sii yar hubi. Waaban sii hoos fadhiistay cabaar, waaban sii hoos fadhiistay cabaar, waaban sii hoos fadhiistay cabaar, waaba la niikinayaaba, niikaa la wadaa. Naayaa Canjeex baan la hadlayaa. Haddii dee dhilfadooda kugu jirta, guriga u fadhidee. Maxaa Isaaq ku dhex cararsiinaya? Nayaa, Isaaq wuxuu difaacanaya iyo hawshiisa toonanaya ma geli kartid. Dhalfa Hawiyaha kugu jirta, waa inaad guriga si sayanaasa u fadhida. Canjeexay, naagta kale Gabiley joogtaan la hadlayaa. Naayaa ilka dheerta Gabiley, safkaad toosinaysaa. Anaa runta kuu sheegaye, safkaad caadi u toosinaysaa naayaa, dadkana waad soo raacaysa. Haddii kale waxaan ku dhaha Hawiyahanu kuga ognaa, Hawiye iyo wuxuu bisiiga siilkeedanu kuga ognaad hoos fadhiyaysaa.
Naga runta kuu sheegini, sheekaad haysaaye. Stubirad foqal stubirad saakadhameen mikrofona kuu sita. Inaadeer, inaadeer, waxaad moodaa Habar Awal oo dhan inay afhayeenu tahay. Inaadeer, saakoo dhan baanu kuu sidanay, saakoo dhan. Haddaad inaadeertaa saakoo dhan mikrofona u sidatay, halkay saarnayd intaad ka degto xubasiigamaad hoos fadhiisatee. In adeerta haddaad saakoo dhan difaacaysay ood mikrofona u sidato, dhiiggu kuu dhaqaaqay oo waxaan kuhi jiirhku kuu damqaday, xubasiigamaad hoos fadhiisateene. Haadhe, markay inaadeertaa qolka ka degto, gurigiinnibaad walaal seexan lahayd intaad caga maydhato. Haa, wixii kusoo kala qabtan afkaad kabka gelin leh. Anaan runta kuu sheegaye, nacnac baad meesha ku haysahay naya oo sheekaabad haysahay. Walaal, Isaaq waa Isaaq, andhi Isaaq, andhi Isaaq. Naag dhilaahoo dhalfa Hawiye ku jirtaana Isaaq ma matasho. Naag qasiisada hoo sir laga hayo qabxadiina Isaaq ma matasho. Idoor fo idoor. Gabadha waxa lagu eryanayo ee lagu haysto soo magac Isaaq maaha? Soo waxa intaasoo sano loo baacsanayay idoornimo ma idoor nacayb maaha? Soo Isaaq nacayb maaha? Annagaa wadana haddaba walaalaasma dushana ku sidana, halkaa tunka iyagay saaranta. Annagaa runta idin sheegayni. Nacbaa meesha ku haysaan. Naahana soo qabsan, qofaan soo qabanaya ma lehe. Hay soo qabsan inaad ergeeyo. Niic baad haysaa iyo dabdamis iyo nacasnimaad meesha lasoo ordaysaa, ku ognahay. Hana soo qabsanina. Calaa waxaa tihiin ku yaala inan gumeed Ilaahay masiibo ku riday baa wada tihiinoo qalbadu wada jabantaad moodaa aabayaashood in la wada dilay. Naagaalaya, naagaa Isaaqi TikTok joogow, ma aabayaashin baa la laayay? Horta maxaa idinka khaldan? Naadee dadku way kaftamaan. Nacal aabihin ku yaali. Uf, Isaaqu dee xillimaad iscuni jirtay, balday dad iswada cunaya. Garxajis baynu nahay inaga, waxba inagama gelin. Habar Jeclaynu nahay, waxba inagama gelin. Habar Awal baynu nahay, waxba inagama gelin. Hana soo qabsanina, nacalaabihin ku yaale. Annaga damiirkii baa weli nagu dambeeye. Soco. Hay soo qabsanina, aniga damiirkiiba igu dambeeye. Nacalaabihin ku yaala, weli waan damqanaya anigu. Isqanjiidhiya, aabihiin ftada ka wasee. Isqanjiidhiya, qabxadayahow, inan gumeedka hiye. Waxaan ku ihi midgaha ururay. Ah, wallaahi waxaan qolaalka waxaan ku ihi falanqada u daayay waa naagaha. Waxaasunbaa googaradooda iyo nigiskooda iyo keenshaligooda sida, waxaasunbaa isa soo wada qarxinaya, waxaasunbaa is wada sita, waxaasunbaa luuqyada isugu jira, waxaasunbaa lagu wada shactiraysanaya, waxaasunbaa la wada xambaarsan yahay. Nacalaabihin iyo qarmuunkaa tiinba ku yaal. Rikoodhayaal baa ka buuxa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naagaa Isaaqa sheegta, rikoodhayaal baa ku jira. Rikoodhayaal oo waxaan ku idhi Siyaad Bari dhulka kaga tegay baa ka buuxa. Ah, qarmuun baa tihiin oo inangumeed baa tihiin. Ina yar baa oyday oo TikTok ka dhex oyday oo tiri: "Waxa laygu eryanaya waa Isaaq, waxa la iigu baacsanaya waa magaca, waxa lai jiidanaya waa magaca." Gaalaad sheegtay, ilaahu may macatabkii sidato, macatabkii gaalka may xambaarsanaato. Kumanaan gaalaahoo macatabkii sitaad laabta loo garaacdaayo, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Midhifleba u garaacdaa oo sitaa oon lala hadlin. Maxaa tiina ka dhigay inaadeer faquuqay? War maxaa tiina faquuqay? Maxaa faquuqay tiina? Inantiina maxaa faquuqay? Maxaa dadka ka dhex saaray? Maxaa loo jiidanayaa inantiina? Gar iyo gardarraba maa garab istaagtaan oo qofkiina dhiban eed aragtaan in la jiidanayo maa garab istaagtaan? Maa magac ku garab istaagtaan? Maa Isaaqnimo ku garab istaagtaan? Sheekh Isxaaq maqaar la soo helowho Isaaqa lagu soo daray baa jira. Yaa reer Sheekh Isxaaqa ma soo helow baa jira. War anu qabiiliyad baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiiliyad baan ahay. Soomaad garanaa? Orod iska tag adiguna, habaryay qabxadee Daaroode hana dhex cararina. Naagtan faqashta hadda ayaa naga qabsadee na dhex cararaysaa. Faqashay dee naagihiinan dhilooyinkaa qabsada ee na dhex yaacaya. Maxaa qaldan? Habrahan Daarooda qasiisadaha maxaana dhex dhigay? Isaaq baanu eryanaynaa, maxaa ka galay iyo Hawiye? Dee shaaha cab oo farfadhiista, aniga iyo Hawiye fitimadoobe isku kaaya daawada. Hooyadin siilka ka wasa idinkune, kilaabiyo kala indhaa xunli. Dhegaysta, dhegaysta. Isaaqu mid baan idiin sheegaya. Midkaa idiin sheegaya waxa weeye, damiirka maxaa idinka qaaday? Maxaa irbadan dhoon weerigaa idinku muday? Waar de aniga Subeera walwayla dhasheen, waa walaalahay, kama kaftamo dee. Waan la kaftamaaye kama kaftamo. Arab waa walaalahay dee, waan la kaftamaaye kama kaftamo dee. Ayuub waa walaalahay dee, waan la kaftamaaye dee kama kaftamo. Toljeclo dee waa tolkay, kama kaftamo dee. Waan la kaftamaaye kama kaftamo dee. Habar Jeclo walaal dee waa tolkay. Maxaa idinka qaldan?
Maxaweyaan baa tihiin? Maxaa idinka siya? Xoolaa tihiin, siiroo baa tihiin dee. Dad dhiman oo dhimirka la wada damage gareeyay, maskaxda laga wada gumaystaa noqoteen. TikTok laydinku wada gumaystay. Waa maxay dadkiinan maskaxda laga gumaystay? Dadkiinan siirooga ah waa maxay? Dadkiinan habar dhilaa hoos xubisiiga la yidhaahdo, waxaan ku yidhi baaltoo kusoo siigaysan jirto, qabxadii ay waxu meerinayso, say idinku meerisaa? Hoostaasay Salmariyaano kala hadlaysaayo. Heedo, wallaahi iidoorka naagtigii iidoor si fiican baan u gashay. Dabdamis baan gelaya, waxaan odhanayaa Soomaaliyey nayaan Isaaqowya inaan laba naagood oo dhilooyina u kala helin baan odhanaya. Waa arkaa inay iidoorkii kugu soo jeedisay, iidoorkii oo dham inuu kugu soo jeestay waa arkaaye. Salmariyaano waa qabxad kaalaxada oo dhilo ah. Anaa runta kuu sheegaye, Xubisiigo iyo Salmariyaano meel baa lagu wada wasaa. Waa laba naagood oo dhilooyin hawiya. Anaa runta sheegaye. Haa, qabxado weeyaan. Haa, midina way rushaynaysaa, midina waxaan ku dhaafanay bisad iska dhigay. Awowayaal siilkii hooyada ayaa awowayaal bawas. Hooyadaa dhilaa dhashay, naag dhilaahoo aan Isaaq ahayn baa dhashay oo rikoodho aanu soo korsanay. Inaga runta kuu sheegaynay, qaxaabadii iyo qaxaabadii kale aana kala jirin. Haa, runtaanu farta kaa saaraynaa. Asmadaa uus waa libaaxad, waa laandheere Isaaq ka dhalatay. 20 malyan oo reer Shix Isxaaqa bay ka dhalatay. 20 nimankaas Soomaaliba sanka tooreyda ka geliyay bay ka dhalatay. Nimankaas Soomaaliba halkaa ka dalooliyay bay ka dhalatay. Nimankaas Soomaali kadeeday bay ka dhalatay. Nimanka adeerkaa Xasan Gaajo, Xasan Xabaalo Qotee, heedhee, hurdala-aanta ku riday ee bidaarta ku riday ee abaarta ka dhigay ayay ka dhalatay Salmariyaan. Waxaan ku dhihi Asmi Isaaq bay ka dhalatay walaal. Mudankii Isaaq bay ka dhalatay, yaraankii Isaaq bay ka dhalatay. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa dhalay. Nacalaa aabihiin iyo gumeedka mayna nagala hoos bixi kartaan baa u malayseen, ood meelaha ku xagxagan kartaan oo dareeryen kartaan ood jiidjiidan kartaan? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saasuu meegagu bilaabmeen oon saacad walba idin babinayo, daaqad walba intaan idiin soo fulo saa idiin aakhire idiin dirayo. Hawiifto madoobo aakhire hooyadii nicambuulada cuni jirtay ee dhuus dhuus jirtay wasay inan gumeed iyo inan gumeedka kale aanu kala jirin ee nijaasta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaan idiin bakti wasaya. Nacalaa aabihiin yaalkaa ka timaadeen ba ku yaal qarmuun foqal qarmuun inan gumeed iyo maryaa xidhani shidh. Xagga annaga naloo ku leefleefay naagaha dhilooyinka uftada naloo loo saarsaara. Waa layswasaya meeshan, cadaabtana waa lays jiirsiinaya, waana laysdareynaya. Qasiisadii idin dhashii hooyadiinba wase kilaabiyay kala indhaa xunli. Faaduma dakhadkaa kaa culusnaadeer. Sugay, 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 sugay. Aabihiin futada ka wase hore waxaa inan gumeedkaa baleege. Dhegeysta, waa ka baxay anigu hadalkii iyo gunaanidkii. Isaaqow, safkaa toosinaysaan hooyadii nacallaa ku yaalay. Wallaahi saacad saacad baan idinka soo ballaadhinaya. Wallaahi doorow, saacad saacad baan idinka soo ballaadhinaya. Safkaa toosinaysaan iyo Soomaalida kale TikTok joogta siday ugu dhaqantaa ugu dhaqmaysaan. Qofkiina marka qof reer Sheekh Isxaaq oo la laalaadsanayaad aragtaan, heedhee, waa inaad soo barbar istaagtaan. Weliba waxaan kasoo bilaabayaa kuwa caanka. Habeen walba qof caanaan daaqadayda soo saarayayo Isaaqoon ka ballaadhinaya. Naagaha iyo nimanka muudka ku jira dhilooyinka ah ee Isaaqe caanka ah, haddaanan daaqadayda intaan idin soo saaro aanan idinka soo ballaadhin, garcad baana, garacad baana. Aabbihiin wase kalaabiyay kala indhaa xunli ee waxaan ku yidhi halka fulowe faqashtu iyo waxaan ku yidhi hawiyuhu siiyeen quudaysa ilaashanaysa. Aamin naftaada iyo tolkaa iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Aabbihii naclaa ku yaala. Haddaanan idinka soo wada ballaadhin naag kastoo caan isku sheegto Isaaqa, haddaanay si toosa sawirka inanta soo qaadan oona inantooda soo taageerin, nin kastoo caanina haddaanu inantooda kasoo garab muuqan, haddaanan idinka soo ballaadhin oo aanan 7da sanee soo socota idinku socon, heedhe, hodaniish waa layga bedelaya. Aabihiin wase kalaabihii kale indhaa xunli. Magacyadoodoo dhan luuqyada iigu soo dira. Waxa caan ah oo dhan magacyadoodaad luuqa iigu soo diraysaan. Nin iyo naag intay leegyihiin iyo doorwagaashe kuwa caanka u sheegtaa ee caankaa magacyadooda luuqa iigu soo wada dira. Haddaana idinka soo ballaadhin, aabaheed wastaana Aanan saacad saacad idinka soo ballaadhin, aanan dhulka idinka soo taagin, aanan nolosha idinku cadaabin, aan idin nolosha ku gubin, nolosha ku gubto aabihin futada ka wase kalaabiya kala indhaa xunle baastarin yahay iyaba noloshay ku gubatay sidii loo eryanayey ee loo xiijinayay, loo balanbalinayay, stresska loogu ridayay. Waxaan ku habeen walba mara laysaga dhigayay Al-Shabaab, mara laysaga dhigayay oday dhiman, mara laysaga dhigayay naag dhilaa bay waalan gaadheeyey, bay maryaa dhigan gaadheeyey. Maryaha dhigto aabihin futada ka wase kilaabiya kala indhaa xunle istubidhin yahay. Caqliga iyo damiirkaba xor ka noqda. Nacalaa bihiin iyo ningumeedkaa tiinba ku yaali. Maxaa caqliga iyo damiirka idin tiray? Xor ka noqda, nacalaa waxaa tiin ku yaali. Nijaasiyo dadka iska cesha oo waxaan ku yidhi qofkiina garab istaaga. War qosolku hiilimaad buu leeyay, qosolku hiil buu leeyay. Qosolkaad qofka ka qososhaa xataa waa hiil buu galaa. Aabbihiin fitada ka wase. Markaad aragteen inaanu inanta yareed garab taaganay baad intaad isku soo kaaya dhex tuurteen dhabaq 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 dhabaq. Ha ha, inaadeer anagaa kaa garab muuqanayna, inaadeer anagaa ku garab taagan baa lagu kol laydin soo wada diro, layidhi xubisiiga idin yeedhaysaa. Saad wada siibateen nuh dhabash dhabash dhabash. Hee xubiye, hee hee, Safiya kaashaay, hee inaadeer, hee hee. Khas calaykum. Maxaa waxa ka khaldan? Maxaa idinka siyaa yaa? Haddaanan idinkana idinka soo ballaadhin qasiisadayow Xamda Canjeexay, haddaanan kaa soo ballaadhin aabbaheed wastan, aabbahaagii dhalfada caabudi jiray wase, naagii Arab ahoo dhalfa caabudaysana oo tii ugu horreysaan arko. Ah, tag aabbaha nacallaa ku yaala garcadiiyo meesha daran laga keeno. Shidh inagu baad dhalfa noo caabudaysa intaad halkaa noo soo fadhiisato. Maxaad naga soo doonaysa marka hore? Qolkayga kasoo doonaysaa inanteyda ku haysanay, aanu waxaan ku idhi ku haysanay, aanu shisheeyaha ugu tashanayna. Maxaad naga soo doonteen? Na maxaa naga soo doonteen? Maxaa soo doonteen qolka eedakaas? Iyo markaanu joognay anaa u yeedhay Asmaa, anaa qolka soo saaray, anaa idhi eedad mawduuc anaa u geeyey, anaa ku idhi ina yar baa la wada jiidanayaa. Iyadaa noo timi, way noo warantay, waan la socday. TikTok ma inaan ka maqanaha u haysataan? Wax kastoo inantaari ku dhacaya waan ogaa, soo maydin garan? Maxaad soo doonteen? Dhabaq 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 sidii ay hilibsitaa. Maxaa naga soo doonteen annaga markii hore? Maxaa naga soo doonayseen haddaad Hawiyaha u tegaysaan? Hawiyuhu kii inanta yareeryanayay miyaanu ahayn ee isugu tegay ee isu raacay ee xalaytana qolka waxaan ku idhi wixii loogaa kaga dhigayay miyaanu Hawiyuhu ahayn? Maxaa soo doonteen? Kuwiin Qaawan baa soo hadhay, siilkaagii ka baadi doon. Kuwiin Qaawin Somaliland iyo hooyadaa boos qabxad yahay, siilkaagaa kaaga baahan baadi doonaya. Siilkaagii xaggaad marisay, Kuwiin Qaawinay? Adoo shiikhal beledka waxaan ku yidhi Boorame abti ku yahay baad waxaan ku yidhi karaamadii ka qaaday iyo sharaftii. Markaasaad doonaysaa inaad gabadh kale ku dhalarsato, dhaqdhaq la soo doonato. Somalilandna kuu hiilin maysa. Somaliland, Somaliland bay u baahan tahay naagi saaqa weeyaane. Somalilandtan aad ka sheekeynaysa halkay haysatay? Hooyadaad ha wasta. Somalilandu waa naagii saaqoo 20 milyan ka dhalatay oo bari ilaa iyo Etoobiya salkeeda dega. Kuwaasaa ku filan qaxaabadii ku dhashay hooyadaaba wasadne qasiisadii calaa bihin iyo ningumeedkaa tiinba ku yaal. Ii door baaba iigu daranba reerkan xuna ningumeedkaa toloma iskaga baxaaba, magacaba maka goostaaba, halkaygaama iska fadhiistaa in adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi way iga dhabe. Akhas wallaahi walaalo, naagahan habqanka ahee kala yaacaya dhabaq dhabaq, xataa in yarna waa la isdejiyaayo, hoos baa laysu naba. Inantii baad bu timaadeeno, waabad dejiseeno, waabad la sheekaysateeno, in adeer isdeji baaba ku tiraahdeenoo, wayba idin yeesho, way idin aqbasho, way idin sharafta oo si qurux badan baaba idinla hadasha. Xaggaad dhabaq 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 aad qol kale ugu dul fadhiisateen? Hooyadiinii dhilfada caabudi jirtay ee gus waxaan ku dhi ninka ka dambeyn jirtayba cuna kalaabadaya waa kalaabadey. Ah maaya, adiga halkaa ku xanuunaysa naagtan ilkaa dhaadheer lee Gabile joogtaay, halkaa ku damqanaysa inaadeer adigu ilaa kumaba qabanin Hawiye ay halkaa ku damqanaysa waa halkii yaa ay ku xanuunaysaa? Tan ilaa nin baaba dusha waxaan ku idhi sariir bayba u kala haysaa iyo habeen walba dhalfaa dhex jiiftee. Adiga halkee ku xanuunaysaa? Ii sheeg bal, meesha ku xanuunaysa ma ii sheegi kartaa? Yaa ma halkaa ku xanuunaysa? Bal ii sheeg meesha ku xanuunaysa. Maxaad ka doontay naagta naagaa dhilooyinka qolkooda ku hunsanayay qabxadaa ah ee Hawiyefta Madoobe inantooda hoostaa kala qosliya? Maa isqanshiiriya nacalaabihini bilaa damiirka ha ku yaala qaxsiisadayow. Uf.
Waa nala falanqaynaya, waxaa nala ku sameynaya. Falanqada daydanka isugu wacan. Daarood la falanqaynaya miyaad aragteen? Hawiye falanqa qaadanaya miyaad aragteen oo ogolaanaya? Markay arkaan inay falanqa ka timi, meegag bay wada qaataan oo wada dagaalamaan, yuuskaasay wada bilaabaan, 10 qol bay soo wada furtaan, ay ka wada nicleeyaan. Maxaa idinka idiin diiday inaad meegag qaadataan, inaad isku wada dhex turtaan oo falanqooyinka marka falanqa idinka timaado aad isku wada qarxisaan, ood qol walba isku qarxisaan? Ka habartan ayayada iyo aqolkeeda isku qarxiya. Marka naag iyo dooro qabxada laga keeno falanqo, Queen Foosto la yidhahdo soo fur, inteed haraf tirahdaan dhex fadhiista qolka Queen Foosto. Dabeedna marka la israado falanqada bilaababa, reerkii israado bilaababa, isku dul qarxiya. Daarood hadduu is yiraahdo bilaaba 10 falanqo oo habre qaaqaawan, kuwa dhintay, kuwa siilkooda la keenay, kuwa futada saliid iskaga shubay, soo shuba. Dee idina wixii Ilaahay idin baray oo isku qarxiya falanqooyinka. Joojiyaba, xidha qoloolkan falanqooyinka. Naclaabinku yara door, dagaalka gala, gala dagaalka, wax iska cishi aabihiin wase. Qolka Hawiye sida waraabaha saa ugu daata, ka Daaroodka ku daata. Maxaa idiin diiday? Qol walba waa inay tiima. Horta inaan tiim samaystaaba, tiim baaban diyaarsanayaa iyo sugata. Lambarkaygu waa ka halkaa saaran. Iidorow, lambarka WhatsAppka igala soo wada xidhiidha. Waa inaan tiim samaystaa falanqooyinka iidoorka laga keena isku qarxiya. Nacalaabihin iyo gumeedkaa tiimba ku yahay. Haddaanan tiim samaysan waalan oo gaangisa oo falanqooyinka isku qarxiyo, habraa albaabada u laaba oo qolaalka ka xidha, naagba miihi. Nacalaabihin iyo gumeedkaa tiimba ku yaal. Qasiisada yaho maxay kala indhaa xunle. Meel walba waa inaynu dadka iska celinaa. Dadka waa inaynu iska celinaa, waa inaynu Hawiye meel saarnaa. Cidina inagama af Soomaali badnaa. Waa inaynu faqashta meel saarnaa, waa inaynu Hawiye meel saarnaa, waa inaynu xataa hadday aar aarida iyo ummadan waxaan ku yidhi Koonfur Galbeed degtaa, hadday xataa afmaymay nagu socaydo, waa inaynu af shimbireed ugu jawaabnaa. Anaa runta idiin sheegayay. Nacalaa aabihiin ku yaale. Iska daaya waxaan ku yidhi kala gurkan iyo qabyaaladan iyo ilingumeednimadan laydinku bahdilay ee laydinku kala jabiyey. Qarmuun yahow, anaa runta idiin sheegaye. Haddana waan kasii baxayaaye, khayr baynu isku ognahay. Madaxaas ay xanuunayo, dhiigga igu kacsane. Wallaahi bilaahi tallaah tallaah.
Shisha